Maxkamadda ciidamada ee maamulka Jubbaland ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiiska dilka lagu eedeeyey Cabdulaahi Asad Ismaaciil inuu horay u dilay xaaskiisii Muxubo Maxamed Guure. Xeer ilaaliyaha koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay caddaymaha ay u hayaan inuu dilkan geystay Cabdulaahi Asad Ismaaciil.
Caddaymaha aanu helay een ku soo eedaynayno waa sidan hoos ku qoran. Kow, markhaatiga koowaad waxay noo caddaysay oo goobta joogtay oo magaceeda la yidhaahdo Farxiya Cabdille Cabdiwahaab, goobta uu dilku ku dhacay yay ku sugnayd, waxayna noo sheegtay dilkaasi inuu u dhacay si ulakaca aan arkahayeyna. Waxay noo sheegtay inuu dilku ku geystay qori AK ah oo qorigii asagu uu qorigiisii ahaa.
Eedaysane Cabdulaahi Asad Ismaaciil oo dhankiisa ka hadlay goobta ayaa ku dhawaaqay hadallo ka duwan kuwa xeer ilaaliyuhu goobta uu ka sheegay.
Baxay anoo qori la'aanana waa soo laabtay. Kadib iyadoo qoriga haystaan daaradda ugu imaaday guriga dhexdiisa, guriga aan deganay xataa weli lama gaarin. Meesha ay ku dhimanaysa waa la arkay oo gurigii ka sokaysaa la ogyahay. Qorigaan iska qabtay, afkaan iska sii jeediyey. Markaan iska sii jeediyey waan isla dhacnay. Markaan isla dhacnay bay xabadu qarxeen oy madaxa kaga qarxeen gabadhaan, laakiin aniga xabad kuma dhufan.
Farxiyo Cabdulla Cabdiwahaab oo guri la deganayd marxuumadda dhimatay Muxuba Maxamed Guure ayaa kitaabka Qur-aanka Kariimka ku dhaaratay inuu dilkan u geystay Cabdulaahi Asad Ismaaciil marwadiisii.
Waxaan dhaar ku marayaa oo aan arkayay Cabdulaahi Asad Ismaaciil inuu xaaskiisa gacantiisa ku dilay iyadoo jiifto si ula kaca weli. Wallaahi bilaahi tallaahi waan isku buuxa xaamilaahe.
Qareenka u doodayey Cabdulaahi Asad Ismaaciil, Cabdirashiid Nuur Shangalow, ayaa madasha ka sheegay in aan la haynin caddaymo ku filan eedaysanaha maanta la hor keenay maxkamadda.
Intaa kadib haddii aan gudagallo eedda uu soo jeediyey xeer ilaaliyuhu, Cabdulaahi Asad Ismaaciil anigu ma arko inuu yahay eedaysane ee waxaan u arkaa dhibane shil ku yimid oo shilkaas ku waayay xaaskiisii oo uu kulamaano ah. Shilkuna sida uu Cabdulaahi uu sheegay waxaa weeyaan gabadha uu qabay waxa ay isla qabsadeen qorigii, iyada oo ugu yimid isaga oo haysatay qorigii uu isagu lahaa uu guriga uga tegay.
Ugu dambayn, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Gaashaanla Sare Bashiir Maxamuud Xareed, ayaa goobta kaga dhawaaqay go'aanka maxkamadda ee maanta.
Markay dhegaysatay markhaatiga goobjoogga ahaa, waxaa maxkamadda u caddaatay inuu eedeysanaha galay dembiga lagu soo eedeeyey una gafay qodobka 434 iyo aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo aayadda 138 Suuratulbaqara. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Muxubo Maxamed Guure.
Qareenka u doodayey Cabdulaahi Asad Ismaaciil ayaa markii ugu dambaysay carabkiisa wuxuu ku dhuftay in ay raacfaan ka qaadan doonaan xukunka maxkamadda ciidamada. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.